Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Laba qodob oo xasaasi ah maanta. Waxaa qoraal soo saaray, qoraal dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay in cambaareen kulul ay ka soo saarto, qoladan loo yaqaano International Crisis Group, oo maanta kabaha la dulmaray dowladda Soomaaliya, ammaane kala duldhacay qoladan argagixisada ee Al-Shabaab. Maxay tahay qoraalkan? Waa idin dul istaagi doonaa, weliba paragraph idin akhrin doono oo aa wada yaabi doontaan. Waxaa kaloo idin wadaa taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo hadal xasaasi ah maanta uu ka soo yeeray. Abaabul dagaal oo saf ballaaran ah ayaa socdo. Dagaalkan ama hadalkan maanta kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, hadalkan kasoo yeeray ayaa imaanaya kadib kulankii emergency-ga ahaa ee Midowda Africa ee ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. December 2026-da ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, December 2026-da ayaa loo qabtay in Al-Shabaab ee kusoo ciribtiraan. Abaabulka dagaalka December maadaama aysan fogeen, waxaa naga xiga keliya hadda July ku jirnaa, August, September, October, November, December, shantan bil ayaa December. Sababta loogu qabtaa waxay tahay xilliga kooxdan hadda AMISOM ee isku bedeshay AUSSOM xilligoodii ayaa expire ah, xilligooda dhacayo. Waa in marka United Nations Security Councilka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waa inay dib u cusboonaysiin ku sameyso. Haddaanan horumar la gaarin oo Al-Shabaab aan la riixin oo aanan la arag ciidamada federaalka Soomaaliya oo xuduudaha Etoobiya iyo Kenya dhooban, haddaanan la arkin bisha December, waa u dhammaatay AMISOM iyo fangareen dambe ma jirto. Sheekada marka culays fara badanaa yimid. Waatan maanta jaf ee dheheen wasiirka gaashaandhiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale abaanduulaha ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya. Abaabul degdeg ah ayaa la garay. Turkiga wuu ku jiraa, Masar way ku jirtaa, adiga hoolaa socota. Hooshta waa dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa wax yar horta intaanan u gudbin hadalkan maanta argagaxa leh ee kasoo yeeray International Crisis Group, intaanan dul istaagin, aa idin fasaxo hadalkan kooban oo aan dib ugu soo laaban doono sharaxaadiisa ee maanta kasoo yeeray Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaar garoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaar garoobo.
Hadalkaa waa maqashay soo maaha? Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya meel alaale iyo meesha joogaan heegan buuxo ayaa la geliyey. Firimbiga inuu yaryahay Xasan Sheekh besa u dhiman. Waxaa la yidhi diyaargaroowa, qoryiina cabeesta, rasaasta ku rita, diyaar ahaada Allah, kabiina sii gashta. Waa dul istaagi doonaa. Marka hore aan ku bilaawno hadalkan argagaxa leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ee tahay inay cambaareyso ee kasoo yeeray International Crisis Group. Hadalkan intaan paragraphka horta idin sharxin, waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo isbedeshay, Al-Shabaab oo bilowday in shacabka Soomaaliyeed ee si wanaagsan oola macaamisho, Al-Shabaab oo fikirkeeda bedeshay. Yacni kooxdan International Crisis Group waa Maraykan iyo Yurub oo isku tegay waay. Siyaasiyiintooda iyo madaxdooda ayaa qoraaladan loo qeybiyaa oo ay akhriyaan. Marka sheekadan in dowlad horta waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah 2022-kii, 2023, 2022-dii, 2023-dii, waxay leeyihiin dowladda federaalka ah howl fiican ay sameysay oo waxay iska riixday Al-Shabaab, dhul fara badan ay ka qabsatay, balse dibay oga soo baxeen, Al-Shabaabaa qabsay. Intaasoo dhan waa isla wada ogeen horta Soomaaliya mogta waa la wada socon sheekadaas. Marka waxay leeyihiin kooxdan dowladda maba lehba mabda ama qorshe meeshii ay qabsata ee kusii fadhisa ma lahan. Kaaga sii daranaya, waxay dowladda ku tilmaameen in ayada ay isku mashquulsan tahay, siyaasiyiinta ay iscunayo. 2024-tii jaab waxaa bilowday abaabulka doorashada 2026-dii ayay leeyihiin. Sidaa awgeed siyaasiyiintii oo isku mashquulay oo abaabulka doorashada bisha May 2026-da oo hadda aan kasoo gudubnay abaabulkeedii ayaaba sii bilaabeen, taasoo kaliftay in diiradda ay ka qaadaan dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Inta marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed isku mashquulsan yihiin, mucaarad iyo muxaafadba, Al-Shabaab abaabul ay gashay, dibay usoo laba kacleysay 2025-tii, bilowgii 2025-tii dhul fara badan ayay ku habsadeen oo ay qabsadeen. Dhulkii ay qabsadeen halkaasaa rabaa marka inaan marka meeshaan dul istaago. Waxay leeyihiin guud ahaanba Al-Shabaab, waxay leeyihiin Al-Shabaab seems to be slightly more responsive. Al-Shabaab waxay noqotay kuwo yani u janjeero oo u jawaabayo cabashada kasoo yeerayso dadka shacabka ah ay leeyihiin. Waxay leeyihiin marka beelaha qaar ayaa u janjeero in nidaamka xukun iyo waxyaabahaas ee qoladan Al-Shabaab ay soo rogaan ay ku qanacsan yihiin. Waxay kaloo qaybtaana marka xasaasa ilgeyso, waxay leeyihiin Al-Shabaab waxay muujisay gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybtaana muhiim ah ildhegeysta. Kulaha Al-Shabaab magaalada Muqdisho qaraxyadii ay ka wadi jireen, fiiriya qaybtaas si fiican, indhaha u fura. Qaraxyadii Al-Shabaab ay ka samayn jireen magaalada Muqdisho ee ugu badneed hoteelada iyo maqaaxida waxay u joojiyeen kulaha. Qaybtaas waa qaybta marka dowladda inay qasab tahay inay kasoo saarto cambaareen. Al-Shabaab qaraxyadii hoteelada iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho ee ka samayn jirtay waxay u joojisay keliya kadib cabasho ka timid dadka, yacni dadkii oo xanaaqay oo dhahay waxaan maxay hoteelada u galaan, muqaayadaha u galaan awgeeday u joojiyeen ayay taagan tahay. Iyo sidoo kale Al-Shabaab oo u naxday kulaha collateral damage, waxaa waaye dhibaatooyinka shicibka soo gaaro, dadka rayidka ah soo gaaro awgeed ayaa Al-Shabaab dib uga guratay qaraxyadii ay ka samayn jirtay maqaaxida, maqaayadaha iyo hoteelada. Warkaas aniga ima gelinaya, adiga mu galay? Aniga warkaas ma qaadan, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayadaa noo sheegtay in awood military iyo sirdoonka Soomaaliya oo si fiican u dhismay awgeed magaalada Muqdisho looga saaray Al-Shabaab, aysan hoteelada soo geli karin ama muqaayadaha soo geli karin. Qoladaane warkaas ka duwanayba nala yimaadeen oo ay leeyihiin Al-Shabaab dadkeeba u naxday kulahaa, dadka collateral damage, dadkee u naxday, dhibaatooyinka dadka soo gaaraya oo ay arkeen awgeed ayay dib uga gurteen. Yani micnaheedu waxaa waye qoladan hadda waxayna leeyihiin waa Yurub iyo Maraykan oo isku yimide, Al-Shabaab way fulin karaan qaraxyadii hoteelada iyo muqaayadaha, laakiin shicibkay u naxeen. Adiga warkaas ma qaadanaysaa? Aniga ma qaadan. Waa ko taa. Waxaa kaaga sii daran kulaha Bay iyo Bakool ee xanibaadii dhowrka jiha ahayd oo ay Al-Shabaab kusoo rogeen Bay iyo Bakool waxay uga qaadeen kadib dadkii ganacsatada ahaa ee dhulkaas iyo Al-Shabaab oo wada kulmay oo yiri dadka ganacsatada ah oo reer Bay iyo Bakool Al-Shabaab waxay ku leeyihiin cunuqabateyntan iyo xanibadan intaa naga qaadiin ma canshuurna saarataan oo canshuur naga qaad. Micnaheeda waxaa waaye qoladan hadda waxayna leeyihiin ganacsatada Bay iyo Bakool oo dhul dowladda hadda ay joogta ay tahay, ganacsatadaas waxaa canshuur kusoo rogay lacagna ka qaato qoladan Al-Shabaab ah ayaa halkaas ICG da, International Crisis Groupka, ku qoran. Dowladda waraa u yaala. Marka waxay kaloo leeyihiin qaybtaana waa iga yaabis, Al-Shabaab kulaha hadda waxay ogolaadeen humanitarian relief, macnaha gargaarka bini'aadanimo, in goobaha ayaga ay ka taliyaan ay soo gaaraan. Al-Shabaab gacmihii furtay, dadkii waa loo ogolaaday hay-adaha NGO da inay ka howlgalaan. Waxaas ayaa horta ciddaan halkaas ay kusoo qortay. Dowladdina waxaa la leeyahay militarigeeda way ordaan, meelay qabsadaan, haddana dibay usoo gurtaan. Halkaas taas halkaasa uga baxaya nimayaho. Dowladda federaalka ayadaa looga fadhiyaa cambaareenta kulul ay kasoo saarayso. Dib noo soo celi. Abaabul dagaal oo aada u xoogan ayaa socdo, waana kii ugu dambeeyey, fursadda ugu dambeysay Midowga Africa iyo UN-ka ee u muuqata iyo Midowga Yurub ay siinayaan dowladda. Dowladda waxaa la yidhi lacagta Maraykanka wuu goostay, lacagna ma soo socoto, balse midda keliya albaabada ee ku furmi karaana waxay tahay inaa adiga hurdada ka kacdo, shaqa aa qabato. Ciidamada dowladda ee lacagta yaroo budgetka hadda dowladda jeebka ugu jiro iyo intaan yar oo ilaa December, maadaama fundingka ama lacagtii Maraykanka imaanaysa ilaa December waa sii soconaysaa, December wixii ka dambeeya lagu goosanaa Maraykan. Marka waxaa la yidhi dowladda inta hadda lacagta gacanta lagu haayo howlgeli ciidamada xuduudaha Etoobiya iyo Kenya, ha la gaaro December. Markaa meeshaas idinkoo taagtaagana idi aragno iyo Al-Shabaab oo jabay oo orday meelihii ugu waaweynaa dhulkan jiqda ah oo ilaa hadda ay ku jiraan, oo ciidamadii iyo rayidkii oo dabaaldegayo la arko, guud ahaan dalka oo isku furan la arko, wadooyinka adigoo magaalo hebel kasoo bixi kartid, magaalo hebel gaari kartid. Kuwaan maamul goboleedyada iyo hanoo dambeeyaan. Dowladda marka waqtigaa ku socdo, the clock is ticking. Aragno halka maaragta duulaankan waxaa lagu qasbayaa isbuucyo gudaheeda inuu ku bilowdo. Aragna marka meesha ay nala gasho.